Noofembar maxay noo ballana? 13-ka Noofembar maxay noo ballana? Deegaanka Jidhi waa bilaa iskuul, waa bilaa biyo, waa bilaa laami, waa bilaa caafimaad.
Marka u horraysa halkaa gaadhi umaana dhaafa xuufle. Marka maxaan ku dhahday, waxaanu ku ridaynana waa la noo yimaadaa, ona ku rido unbaa la dhahaa, sida adhi qulqulay umaan ku ridnaa. Cid aliya cidna ogina ma jirto. Halkaa waxaan ku ubadkayagu waa wada sigaariyo cab.
Codka iyagana waxaan siinanaa waa xusbiga Waddani.
Wafdigani oo uu hogaaminayey xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdi Cali Xersi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee Gabiley iyo afhayeenka xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, Shucayb Ismaaciil Hufane, oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer isugu jira wacyigelin iyo isxog waraysi ku mariyey qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, ayaa maanta gaadhay deegaanka Jidhi. Bulshada deegaanka Jidhi ayaana soo dhoweeyey mas-uuliyiintani, iyagoo sheegay in 13-ka Noofembar oo ay maalmo kooban inaga xigaan ay cod iyo cududba la garab istaagi doonaan xisbiga Wadani.
Deegaanka Jidhi waa bilaa iskuul, waa bilaa biyo, waa bilaa laami, waa bilaa caafimaad. Gabadhu halkaasaa laga qadaa ilaa Gabiley, iyadiyo ilmaheygaba dhexda kusii wada go'aan. Mustaqbal ma hayna anagoo bilaa mustaqbal. Codkayga waxaan ogolaannay oon isku raacnay bulshada Jidhi haddaan nahay inaanaan codaynin annagoo isku duuban mooyaane, annagoo isku duuban garanno mustaqbalkaygana ka jawaabayso. Ciddaasina waa Waddani. Annaga Kulmiye 20 sana nuu codaynayni, farmasi kuma hayno. Maanta Waddani oo been noo sheegaa dee noo roon, isagu 10 jeer horu been noo sheega. Isbeddel baan rajaynaynaa khayr qaba.
Marka u horraysa halkaa gaadhi umaana dhaafa xuufle. Marka maxaan ku dhahday, waxaanu ku ridaynana waa la noo yimaadaa, ona ku rido unbaa la dhahaa, sida adhi qulqulay umaan ku ridnaa. Cid aliya cidna ogina ma jirto. Halkaa waxaan ku ubadkayagu waa wada sigaariyo cab. Maxaan ku dhahdaayey ka baydhsan kii aanu naaska ka daynaba markaanu dhigno sigaar buu ku toosa. Wax iyo waxaanu wax barashoonu haynaa ma jirto, wax cidoo noo ogina ma jirto, Ilaahay unbaa noo og.
Baahida deegaanka Jiri, goobaha aanu ku sugannahay, annaga ayaa ugu caafimaad liidana, annaga ayaa ugu dad mustaqbal uguna badan codayn marka la idhaa, mustaqbalka iyaguna lunsan yahay. Waxaanu ugu mahadnaqanaa imaatinka aad noo timaadeen lamber 1 oonaan maanta horteed arag xusbi halkaa noo soo joogsaday, ambaanu guriga u korayna amaanu u hambalyayno. Lamber 1 annaga maanta noo kowa. Wax jira iyo wax tirsan midna maanaan hayn iyo malihin. Caafimaadka yaga waad aragtaan, waxbarashadeedu waa taa, mustaqbalka yaga horaa laydinkaga warramay, xafiiska gudihiisaanu kaga warranay oonu ka sheeganay oonu ka codsanay anagoo ka kooban 8 xubnood. Codka iyagana waxaan siinanaa waa xusbiga Waddani.
Dhankooda mas-uuliyiintani ayaa bulshada deegaanka halkaasi kala hadlay.
Allahu tacaala, doorashooyinkii waxaa inooga harsan wax ka yar 11 maalmood. Markaa reer Jidhi waxaa laga doonaya, hadduu Ilaahay idhaahdo, si waddada halkaa u maraysaa laami u noqoto, si aad caafimaad u heshaan, si aad waxbarasho u heshaan, si aad biyo nadiifa u heshaan, codkiina inaad siisaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Taa ma siina siin? Soo mustaciidiin ma aha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cira, waa madaxweynaha soo socda. Markaa codkiina ugu hiiliya xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbigaba, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Soo ballantoon intaa ma aha? Haddaba bilaa calag, maanta waxaan iga doonaynaa insha Allahu tacaala farteenaan ku aarsananaa. Maanta hore Madaxweyne Muuse wuxuu nagu yidhi fartiinaad eedeen, soo maaha? Maanta hadda waxaan doonaynaa farteena inaan ku aarsanno.
Reer Jidhi ee u hiloobay, u heellan inay u codeeyaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani iyo musharaxiisa. Kolley innagu reer Gabiley ahaan markii hore waxaynu codka siinay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha qaranka ah. Madaxweynihii waxaynu ugu codaynay qabyaalad iyo reernimo. Waxaan nidhi kursigii maanta innagaa ka maqan, waynu qabsannayoo wax alla waxaynu ka faa'iidnay ma jirto, waxaynu godob ku gallay ma jirto oo aynu layna odhanayo waxaasaad ka hesheen. Sidaa darteed inaynu qaranka Somaliland ee in la wada leeyahay axdi qarameedkii 91-kii in la wada leeyahay oo beelaha Somaliland ay Somaliland u dhexayso lagu ballamay, innagoo taa ka duulanna, waa inaynu codka siinno musharaxa Cabdiraxmaan Ciroon hore u ridnay. Haddaynu reer Gabiley nahay, laba nin oo isku ardaaya wey, laba nin oo beel ka soo wada jeeda wey, laba nin oo reer Somalilandna wey, laba nin oo waxa weeyi xaq u leh inay isbeddelaan. Sidaa darteed waxaannu idinka codsanaynaa maanta oon idinku nimid inaad xaqaynaga maqan kaynaga ina siinaya ee aynu xaqii aynu Kulmiye ka weynay ka helayno waa Cabdiraxmaan Ciro.
Oon annaguna ka wada hadallay. Sidaa darteed waxaannu leenahay, maadaama uu ceelkaa Kulmiye naga gudhay oo inagoon biyo ka darsan uu inaga gudhay ceelkan cusub ean binaynay, inaad xareeddiisa ka durduurataan. Taa ballan baynu isku qaadannaa. Soo inoo ballan maa? Cirro cirraynu isku ognahay.
Waxaan arkayaa dhammaantiin inaad u heelantihiin isbeddel. Kulmiye waynuu codaynay waaye, waxaynu isweydiinaynaa haddaba aynuu codaynay maxaynu ka faa'iidnay? Muxuu ka qabtay baahiyaha asaasiga ee yaalla deegaankan? Wax alla wuxuu ka qabtay oo aad isgaranaysaan. Halkani waa bilaa iskuul, soo ma? Waa bilaa biyo, waa bilaa caafimaad. Waa yahay, cashuurta waa in laga qaadaa. Cid cashuurta lagu dhaafaa ma jirtaa? Haddaba walaalo, waxaan doonaynaa annagu inaan cashuurtiinna idiigu beddello waxqabad. Waxaan inii ballan qaadaya maanta halkaa waan joogaa, 100-ka cishe ugu horreeya haddii Waddani ay guulaysato ood guulaysato Waddani, 100-ka cishe ugu horreeya in halkaa iskuul waxbarasho laga taago ballan baan inigu qaadanaa, naga qora. Haddaba waxaan doonaynaa maanta waxay ku soo noqotay awooddii gacantiinna ku soo noqotay. Maalintii awooddu gacantiinna ku soo noqoto haddaydan ka faa'iidaysan oo ka idin ka waxaan ku idhi idin matalaya aydaan hubsan ood qabyaaladiiyo waxaan loo ogeyn ka codaysaan, waxay noqon doontaa sidaasay ahaanaysaa jiri, sidaa maanta ay tahay bay ahaanaysaa. Haddaad laakiinse aad fartiinna wax ku beddeshaan, awooddii gacantiinna ku soo noqotay, waxa ballana inaad iskuul heshaan, inaad caafimaad heshaan, inaad biyo heshaan baa naga ballana. Waxaan weli ogolla inaad nala xisaabtantaan oo maalintaa maalinteeda aad nala xisaabtantaan oo tidhaahdaan maxaa inoo dara, inaynu isweydiinno oo aynu wax beddellaynu u baahannahay. Ma aha inaynu mar walba qabyaaladii waxaan kuma Muuse intuu reerkiisa yimiday uu yidhi reernimaad igu codaysa muu jiraa? Tuuladan intuu soo istaagay cid ka socotaa ma idiin timiday? Annaga waxa naga ballana inaanaan cagta inaga qaadin ee nala xisaabtantaan. Inagama fogin oo waad noogtiina, waadna taqaanaan, Gabiley baan inii joognaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay bulshadu inay isweydiiso oo mar iyo laba iyo saddex bay dooranay aynu Kulmiye maanta gacanteenna ku beddello. Weliba beddel maaha, anu waxaan jeclahay hal cod inaanu ka helin Jiri, hal cod Kulmiye inaanu Jiri ka helin oo tustaan awooddiinna. Taasaa inoo ballana, taasaynu u baahannahay. Sanduuqa halkaa waxaan jeclahay inaad maanta aad codkiinna ku beddeshaan, annagana ballantaanu nii qaadnay aan rumayno ood nala xisaabtantaan baanu diyaar inigu nahay. Soo inaynu beddello oo aynu isbeddelkaa raacno, soo iskuma raacsanin dhammaanteen? Soo iskuma raacsanin?
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.